Bismi illaahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma. Waxaan ka soo baxnay baabkii ahaa maaragtay makhaarijtii iyo sifaadkii iyo xukumka tajwiidku uu leeyahay bisifa caama iyo muhiimadda uu leeyahay. Hadda waxaan ka gelaynaa halkan baab ku saabsan sida xuruufta qaar loo isticmaalo oo lagu barayo, lagugu tadriibinayo min baabi tamthiil, si aad wixii aad soo baratay aad u dabaqdid ayaa waxaa lagu siinayaa tambiihaad, baraarujin oo lagu leeyahay waxyaalahaas ka digtoonow, sidaa wanaagsanna ugu dhawaaq, sidaa kalena uga dhawaaqin. Waxaa lagaa ilaalinayaa mathalan xaraf mustafil ah inaad mustacli ugu dhawaaqdid. Saad la socotaan, sifatu listiclaa iyo sifatu listifaal waa laba sifo oo iska soo horjeeda. Idan xarafku imaa inuu yahay mustafil wa imaa inuu yahay xaraf ah mustacli, xaraf min xuruufi alisticlaa ka mida ama min xuruufi alistifaal ka mida. Xuruuf alistifaal mustaxaqeedu waxa waaye atarqiiq, inay yar tahay dhammaanteed, ilaa dabcan waxaa laga soo reebi karaa xarfiga raa'da oo fi bacdi alaxwaalna weyn, fi bacdi alaxwaalna la yaraynayo. Isagoo axkaam gaara ayaa baab gaara ayaa loo samayn doonaa, loo gunti doonaa. Sidoo kale xarfulaam asalkiisu waa istifaal, laakiin waxaa jira mar la weyneeyo, iyadana wuu noo sheegi doonaa waqtiga la weyneynayo. Waxaa kaloo jira xarafka la yiraahdo alifka. Alifka asalkiisu waa mustafil, laakiin xaalado oo la weyneynayo ayaa jirta oo ah marka uu ka daba dhaco xaraf mustacliya, marka uu ka daba dhaco xarfulmadkan alifka ah, xarfulmadka alifka ah ayaa ka wadaa xarfulmadka alifka ah marka uu ka daba dhaco xaraf weyn, dabcan waa la weynenaya, sida qaala oo kaleeto. Haddii xarafku uu yar yahayna xarafka ayuu raacayaa, kaana ayuu noqonaya. Laakiin dabcan hamzadu iyadoo caadiga, hamzada caadiga ahi waa mar walba iyadu waxa weeyaan waa ay istifaal, waa mustafil. Marka xarafkii mustafilna istifaalkiisa in la ilaaliyo, xarafkii mustacli ah isticlaagiisa in la ilaaliyo. Xuruufta kaleetana qaar buu noo sheegi doonaa oo xuruufta qaar oo iskale sifaadka shidada iyo jahriga kaleeto, iyagana in loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo xuruufta leh sifaadka kasoo horjeeda oo shidada iyo jahriga kasoo horjeeda, sifaadkaas iyo xuruufta laho muqaabilkooda ah in la ilaaliyo, laga ilaaliyo sifaadka inay qaadato. Taasna waa uu ka sheekeynaya baabka. Baabkani waa axkaam caam ah, waa qawaacid ku saabsan tajwiidka oo ka imaanaysa ilaalinta sifaadkii lasoo dhaafay ilaalintooda ayay ka dhalanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay: faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafqiima lafdi alalifi wahamza alxamdu acuudu ihdina allahu thuma laama lilahi lana walyatalطaf wacala allahi walad walmiima min makhmasatin wamin marad وباء برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر ربوة اجتثت وحج الفجر وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا وحاء حصحص أحط الحق وسين مستقيمة أما مستقيم يسطو يسقو. Wuxuu ku leeyahay musanifku raximahullah: faraqiqan Mustafilan min axrufi waxaadiran tafkhiima lafdi alalifi. Faraqiqan yaree, mustafilan xaraf mustafila yaree, mustafil xarafka mustafilkaa yaree, waa yar yahay. Faraqiqan mustafilan min axrufi, axrufka yani mid mustafila oo axruf mustafil ka ahaaday yaree. Waa xukumkaasi waa caam. Waxaad ilaalisaa xaraf mustafila, waxaad ku dadaashaa inaad yaraysid oo muraqaq uu noqdo. Sabcatu alxuruuf almustacliya, toddobadii xaraf oo mustacliga ahayd mooyaane, inta kaloo mustafilka ah, inta kaloo mustafilka ah dhammaantood waxaad yeelaysaa 22 xaraf yaree. Faraqiqan mustafilan min axruf, waa qaacidadaas caamka ah. Waxaadiran ka digtoonow tafkhiima lafdi alalifi, lafdiga alifka ah inaad tafkhiimisid iska ilaali. Waxaadiran tafkhiima lafdi alalifi, lafdiga alifka. Alif waa taqaanaa, alifku waa midka qaala ku jiro kaleeto iyo kaana, oo uusan ka horeynin wax maftuuxa mooyaane, wax kale kama horeeyaan. Xaraf fatxa unbaa ka horeysa, xaraf maftuuxa. Alifkaas ka digtoonow dabcan inaad ilaalisid, inaad weynaysid ka digtoonow. Ma si mutlaqa ah miya mase waxaa laga soo reebayaa? Marka waa la kala qaybinaya dabcan. Asalku waa sidaas, sidaas waaye oo haddii xaraf weyn uu ka hormaro waa la weyneynaya sida qaala. Xaraf yar haddii uu ka hormarona waa xaraf mustafil haddii uu ka horeeyana waa la yareynaya sida kaana iyo wixii la mid ah. Laakiin xarafkaa sida badan waa la weyneeyaaye, dad badan baa iska weyneynaya, iska ilaali oo boo oo kale iska dhahayo boo, iska ilaali. Lanna fatxada waxay tahay alifkaas markaad ku dhawaaqaysa afkii baa la furaya. Marka afka la furo waxaa laga yaabaa in xarafkii isagoo weyn uu soo baxo. Marka iska ilaali inaad alif weynaysid. Waa tambiih markaad qur-aanka akhrinaysid in aad la socotid ay habboon tahay. Waxaadir tafkhiim, waxaadiran tafkhiima lafdi alif, iska ilaali. Maxaad kaloo iska ilaalinaysaa xarafka labaad wa hamza alxamdu acuudu ihdina allaahu thuma laama lilaahi lana. Wa hamza haddana waxaad iska ilaalisaa inaad weynaysid hamza alxamdu, alxamdu hamzada ku jirta inaad weynaysid oo aad tidhaahdid alxamdu alxamdu o, iska ilaali. Acuudu hamzada ku jirtana inaad iyadana weynaysid oo acuudu acuudu aad tidhahd, iska ilaali. Ihdinaa hamzada ku jirtana inaad weynaysid iska ilaali. Allaahu hamzada ku jirtana in aad weynaysid iska ilaali. Alxamdu, acuudu, ihdina, allah. Afar hamzo ayuu mithaal kugu soo qaatay oo saddex ka mid ihi ay tahay hamzatulwasli. Hamzatulwasli, hamzatulwasli markaad ka bilaabaysid dabcan sukuun kama bilaabaysid, hadba waxaad ka bilaabaysaa sidii aad u taqaanaan, ama waxaad ka bilaabaysaa iyadoo godan, ama waxaad ka bilaabaysaa iyadoo hoos dhigan, ama asalka iyadoo fatxa ah. Alxamdu markaad akhrinaysid iyo markaad acuudu leedahay iyo ihdina iyo allahu iyo inta lamida, hamzoo dhan markaad akhrinaysid oo ama wasli ha ahaatee ama maqtuuc ha ahaato ama xarfu xalqi ha la xiriirsado ama xuruuf kale ha la xiriirsato, ile haa iyo cayn iyo xaa waa xuruuf alxalqi, laamku maaha xuruuf xalqi, caynka iyo haadu waa xuruufu alxalqi. Labadaas ahaadaano ama laam oo aan xuruuf alxalqi ahayn iyo hala xiriirsada si kastaba hamzada iska ilaali inaad weynaysid. Alxamdu, acuudu, ihdinaa, allahu, wahaakada. Intaani waa mithaal, laakiin hamzada oo dhan markaad qur-aanka akhrinaysid iswaardiyey waaye. Thumma laama lilaahi lana.
Yani kelimadda saddexaad uu kugu baraarujinayo waa laamka. Laamkana ilen ma ahan mufakham asalkiye, waa mustafile. Marka aad akhrinaysid iska ilaali isagana yuusan kaa weynaani. Thumma laama lilaahi lana, laama lilaah, lilaahi laamkeeda ka horaa loo jeedaaye ee hoos dhigan markaad akhrinaysid yuusan kaa weynaanin. Lilaahi hadhihini, lilaahi, lilaahi de. Lana laamka ku jira isagana iska ilaali. Wa ina lana, lana hadhihin, lana ama lana. Wa ina lana, qul lahum, qul lahum, la laamka ilaali, isagana ilaalin buu u baahan yahay. Thuma laama lilaahi iyo laamka lanaa ku jira. Walyatalataf, labada laam oo ku jirta, laamka hore iyo ka dambe labadaba ilaali oo haweynayn. Wal, wal dadka dhaha arkaysaa walyatalataf, ilan laamka dambe weliba taa oo xarfu isticlaa oo mutbaqa ayaa ku maarata la xiriira. Marka waxaa laga yaabaa inay halkaa ka raacdo. Walyatalataf wixii dhan laa wal waagu waa yaryahay waa mustafil, laamku waa yaryahay waa mustafil, ya-du waa sidoo kale, ta'du waa sidoo kale, laamku waa sidoo kale, xarfu taada keliya ayaa mustacli ah, fa'duna waa sidoo kale. Marka waanaad ilaalisaa wal, waanaad kala reebreebtaa qur-aanka. Wal, walyatalataf, walyatalataf. Marka wuxuu ku leeyahay laamka ku jira walyatalafna sidoo kaleeto yare oo is ilaali. Wacala allaahi, laamka wacalaa, wacalaa weliba sida badan waa la weynayaa maadaama lafduljalaalaha dambe uu weyn yahay. Wacala allaahi saasa leeyahay, wacala allaahi dad badan saasay akrinayaan. Taasna iska waardiyey. Waxaad tidhahdaa wacala, waca, caynku waa mustafil, laamkuna waa mustafil, ha weynayn. Wacala allaahi markaad lafduljalaalaha maraysa weynay. Wacala allaahi, wacala allaahi. Laakiin wacala allaahi haddaad tidhahda wacala allaahi waad wada weynaysay, saxna ma aha. Marka iska waardiyey inaad wacala allaahi tidhahday. Wacala allaahi, laamu, laama lilaahi, laama lanaa, laama lam yatalataf, laama wacala allaahi ku jira iska ilaali. Walad, taasna waa loo badan yahay. Laamka waladaaliin markaad akhrinaysid laamkaa waardiyey istifaalkiisa iyaduna kaa weynaan maadaama daad uu ku xigo. Walad ila maral mar baad isla aadaysaa meeshii isticlaahi, laa kala reeb. Walad, waladaalliin, saas lagaa rabaa. Marka laamkaasna iska waardiye. Wacala allahi, tamaam. Xarafka hamzadii labay ahayd, laamkiina saddex buu ahaa. Xarafka afaraad uu kuu sheegayo oo kaaga digahayo inaad weynaysid waa xarfulmiim. Waa inaad iska ilaalisaa weliba laba meel oo ka mida qur'aanka si gaara waa inaad u waardiyeysaa, sababtoo ah miimka waxaa ka dambeeya xarful isticlaa'i ama xarfu oo mufakhama sida walmiima. Ka iska ilaali weyne maaragtay inaad weynaysid xarf almiim. Nacam, xaadir tafkiim almiimi, miimka inaad weynaysid ka digtoonow. Oo min makhmasatin, kelimada makhmasa qur'aanka ka mid ah ee ku jirta suurat almaa'ida, miimka inaad weynaysidna iska waardiyee. Maxaad samaynaysaa? Miimka istifaalkiisa ilaali, labada miimba waa laba miim. Ka horena kha ayaa ka dambaysa, xarfu alkhaa, ka dambana xarfu saad ayaa ka dambeeya. Labaduba waa xuruuf alisticlaa, xuruufu alisticlaa. Weliba xarafka dambe isticlaa iyo itbaaq ayuu isku darsaday. Marka iska waardiye. Maxaad leedahay? Meelaha laysku imtixaanay ay ku jirtaa qofku inuu u wanaagsan yahay istifaalkiisa isticlaa'igiisa lagu waardiyeeyo. Faman idura fi makhmasatin alaga rabaa makh ma makh ma Makh makh, yaana khaada qaldin, lama ogola sidii qof xakoonayo ruuxadeeda inay usoo baxdo. Faman idura fi makhmasatin, makhmasatin, miimkaa waardiye oo ku jira min makhmasa. Sidoo kale wa min marad, miimka kelimatu marad ku jira iska ilaali oo ra'daa weyne ha raacsiin. Fii quluubihim marad, marad, fii quluubihim maradun, maradun am irtaabuu, maradun, mara, marad ha dhihin, maradna ha wada dhihin intii aad istifaalka la wada aadid. Laa, xarfulmiim mustafil, xarfu raa hunaa mufakham, waa weyn yahay, waa xaalaatu raadii la weyneynayay. Marad taana ka digtoonow. Wabaa'a barqin baatilin bihim bidii, xarafka shanaad ee uu ku leeyahay iska ilaali waa albaa. Iska ilaali inaad weynaysid baa'a barqin, axdar min tafqiimi baa'a barqin, ba'da barqi ku jirta inaad weynaysid iska ilaali. Sababtaad u weynaynayso oo carabku kaaga soo hormaraya waxay tahay lianna xarfu raaga ka dambeeya ayaa mufakhama, marka qofku iskama ilaalinayo. Yakaadu lbarqu, barqu meesha laga rabay yakaadu lbarqu, barqu uu leeyahay, ba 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 al rabaa, ba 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 ayuu leeyahay. Marka taana iska ilaali baa'a barqin, ba'da barqi ku jirta istifaalkeeda ilaali. Baatilin sidoo kaleeto ba'da baatilin ku jirta iska ilaali, weynay ka digtoono weyninkeeda oo istifaalkeeda ilaali. Wabaatilu maa kaanuu yacmaluun, suurat Huud. Wabaatilu, wabaatilun, wabaa, wabaatilun hadhihin, wabaa wabaa wabaatilun wabaa hadhihin, lianna xarfu taa ayaa meesha ku jira, marka xarafka istifaalkiisa ilaali. Wabaa'a barqin bihim, ba'da iyadana ku jirta bihim iyadana ilaali, yaana kaa weynaanin oo muuji xarafka haa daciifehe yaa hala daciifin ee muuji. Bihim, bihim, bihim. Sidoo kale bidii, xarfiga bidii ku jirta, wabidilqurbaa, wabidilqurbaa, ba'daasna tarqiiqeeda iyadana waardiye ayuu ku leeyahay. Intaas waa xuruuf shan xaraf oo uu ku leeyahay iska ilaali inaad weynaysid. Ma ahan shanta xaraf in lagu ay ku kooban yihiin iyo amhiladaase, waxaa waaye waa amhilo aan lagu leeyahay uga qiyaas qaado meelaha kalena uga qiyaas qaado, meelahana si gaara isaga sii waardiye. Sababta uu keenay waxay tahay leanna dad badan baa ku qaldamaya oo qaladku ka dhacaya meeshaas, marka iswaardiye ayuu ku leeyahay. Waxris cala ashiddati waljahri aladii fiiha wa fi ljiimi ka xubi asabri rabwatin ijtuthat wa xaji alfajri. Beydkan wuxuu imaamku kugu siinayaa amar inaad ku dadaashid sifada shiddada ah iyo sifada jahriga ah, labadaas sifo oo xarfiga baaga iyo jiimkuba ay leeyihiin. Xarfulbaa iyo xarfuljiim labadaas sifo ayay leeyihiin. Sababtu waxay tahay haddaad ilaali weydid ba'dii waxay kaaga ekaanaysaa faa oo aad neef u yeeshid. Hadday neefu kaasoo ka maaragtay faa soo raacdo, fa'dii bay u ekaanaysaa. Jiimkana haddii neefu kaa soo raacdo, xarfu wuxuu ekaanayaa maaragtay shiin, xarfu shiinkii uu kaaga ekaanaya. Ja haddaad tiraa ja ja oo shiddada ilaali weysid, ja ja aad dhihi weysid, xarfu shiin ayuu kaaga ekaanaya. Marka iska ilaali xarfiga baaga ah, fiiha baaday u noqonaysaa. Waxris ku dadaal cala shiddati, sifatu shidda ku dadaal, iyo waljahr, sifatu ljahr alladii sifatu jahrigii shiddadiyo fiiha fi lbaa'i ba'da dhexdeeda ahaatay, iyo wa filjiimi jiimkana ahaatay.
Jiimka iyo ba'doo labada sifa waa wada leeyihiin. Mithaal buu kuu sheegayaa marka, sida ka xubbi asabri oo kaleeto. Xubbi ba'da ku jirta iyo sabri ba'da ku jirta, labadaba waxaa weeye ilaali shidadooda iyo jahrigooda. Yuxibuunahum ka xubbi illaah watawaasaw bisabr. Bisabr ba'daas shidadeeda iyo jahrigeedaba ilaali. Sidoo kale rabwatin ba'da ku jirta, rabwatin ijtuthat, nacam, rabwatin daati qaraarin wamaciin, ilaa rabwatin daati qaraarin wamaciin, ba'daasna iyadana ilaali. Ujtuthat, ujtuthat, jiimkii ayaa loo yimid marka. Sidoo kale jiimka shidadiisa iyo jahrigiisa ilaali, sida kelimadda ujtuthat oo kaleeto. Uju, uju dheh, uj yeskanoon uj haddaad tidhaahdid, jiim bay waxay u ekaanaysaa shiinkii, shiinkii bay u ekaanaysaa. Marka shidadii iyo jahrigii kama muuqanayaan. Uju, uju dabcan qalqalaa kusii jirta, laakiin kelimadda asalkeedu waa uj, uj, laakiin markii la qalqaliyay waxay noqotay uj. Sidoo kaleeto wa xaj, jiimka xaj oo kaleeto, waadin fi nnaasi bilxaj, bilxaj, jiimkiisana ilaali. Alfajri sidoo kaleetana jiimka alfajri ku jira waxaad ilaalisaa shidadiisa iyo jahrigiisa. Walfajr, walfajr, ja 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 iyo kaa noqonin, ku iska ilaali meelaha. Waxris cala shiddati waljahri aladi fiiha wa fi ljiimi ka xubi asabri rabwatin ijtuthat wa xaji alfajri. Afartaas beyt ama shantaa beyt ayaanu joojinaynaa. Wasala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.